Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa goobo loogu talagalay qoysaskii muwaadiniinta ahaa ee dhex deganaa fooqa xusbiga dejisay maanta, waxaana goobahaasi markii la dejinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qoysaskii iyagu dhex deganaa fooqa xusbiga, kuwaasi oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Anagu waxaanu nahay dadkii danyarta ahaa ee laga raray jidka 200 ee labada sannadood iyo kusuurka yaalay. Waxaa lana geeyey meeshii dhulkii aanu anagu iska lahayn. Qof walba boorkiisii baa la siiyey. Waxa weeyaan aad baanu u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo kulli iyo askartii wax soo rartay, nidaamka dhistay ba waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u fiicannahay, waanu faraxsannahay. Dowladdeeda waa u hambalyaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa.
Alxamdulilah alshukri, wadadaa 200 baan aalay ee koordhood waa layga soo raray, dowladayada ay soo rartay, kaadharkii bay siiyeen, baloodh aan leeyahay bay ii joogsadeen, biyihii bay ii rogeen, iigu shubeen, taangiyadii bay siiyeen. Alxamdulilah alshukri, haddana raashinkii bay ii dhigeen, haddana lacag weliba dheeraada oo kaasha bay siiyeen oo dollar ah. Alxamdulilah alshukri, Ilaahay iyo dowladeedaba waanu mahadnaqaynaa 1001 jeer.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose.
Runtii hawsha si fiican bay ilaa imika u socotaa. Waxaa lasoo rarayaa qoysaskii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland ee dhex deganaa gurigaa xisbiga, iyadoo oo dadkii ajaanibkaa ay baxeen maalmihii ugu horreysayba oo ay waddamadoodii ku noqdeen, dadka hadhana ahayn dadkii muwaadiniintaha, islamarkaana sidii halkan mas-uuliyiinta iga sarreysa ay ka sheegeen loo rarayo degmada Macalin Haaruun, goobtii la dejiyey dadweynihii laga soo raray waddada 200. Runtii waxaa loo diyaariyey oo si rasmi ah loogu diyaariyey dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa. Biyihii baa loo keeni doonaa, raashinkii iyo bicihii iyo wixii lamidka ah.
Waxaanu saaka 5tii subaxnimo nimi deegaankan oo aanu dejinaynay dadkii aanu ka soo rarnay guriga halkaa Gobonimo ee guriga xisbiga. Waxaanu qof walba siinay baloor imika isagu uu leeyahay oo sharci u noqonaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yoonis Aadan Juxa iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, waxaana idhahdeen:
Alxamdulilah, iyadoo roobda-ay si wanaagsan buu noogu qabsoomay, dadkuna si wanaagsan bay u degayaan, nabadgelyadu waa fiican tahay. Meeshaana dadkii deganaa qurunkii iyo uskagii iyo wixii meesha ku jiray way ka dhex baxeen. Dhul wanaagsan baa la dejiyey, shaqaalihii dhulku waa noo joogaan, si fiican oo wanaagsan bay noogu socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta hadhayna waxaan uu sheegaynaa kuwa meeradaha ka samaystay aqalka xisbiga waa la xidhayaa Gobonimo. Waxaanu leenahay dadkii wax ka dhex yaalaan ha ka dhex qaataan, aqalkaa waa la xidhayaa, cid ku sii jiraysa oo dambe ma jirto. Wixii ku jiray gudahana waanu soo rarnay. Waxaa meheradaha ku haysta ee aan ahayn dad ee aan xaasas ahaynna waxaanu leenahay xidha, haddaa xidhi weydeenna si sharciya baa laydinka xidhi doonaa.
Maanta halwadanada dowladda hoose iyo dhammaan xukuumad ahaan maanta waxaan u soo rarnay deegaankan loo qoondeeyey ee dowladda hoose u qoondeysay. Qof kastana deegaankiisii ayaa la dejiyey iyo baloodh uu leeyahay baa la dejiyey. Runtiina waxa weeye maanta qofkii wuxuu leeyahay mulkiyada uu leeyahay baa la dejiyey. Bulshadana dhammaan waxaanu leenahay, haddii Ilaahay idmo, in si wada jira looga wada hortago xanuunkan COVID-19, loona dheganuglaado waxa weeye awaamirta dowladda dhexe.
Saaka oon ololihiisii wadno, waxaanu go'aansanay in dadkii faamiliyadu u deganaayeen aqalka xusbiga aanu ka rarno, dadkaasoo aan u rarayna halkii aanu qoladii horena 200 ka rarnay aan u rarnay. Hawshooduna socoto isku tashi dawladda ah oo raashinkii iyo bacihii iyo intaba loo diyaariyey, iyadoo saa loo sareeyo aqalka xusbigana aan cidna ku hadhi doonin. Dadka ganacsatada ee meheradaha ku lahaan jirayna waxaan u sheegaynaa in wixii alaab u yaalla laga gurto, aqalkaa xusbigana la xidhi doono insha Allahu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.